Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah doorashada musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi oo maanta mar kale lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lixdii senatar ee shalayto lagu soo doortay magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaanu sidoo kale, daawadayaal, taariikhdooda idiin soo gudbin doonaa. Saameyntii uu Farmaajo ku lahaa doorashada gobolada waqooyi oo hoos u dhacday iyo maanta oo la eegi doono rajada Nabad iyo Nolol. Dagaal u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo wasiir Cabdulaahi Carab oo xoogeystay. Danjire James Swan oo ka dalbaday maamul goboleedyada inay soo dhammaystiraan doorashada kuraasta aqalka sare. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxa aad ku daawan doontaan maamulka Somaliland oo guddi baaritaana u diray dilalka ka dhaca magaalada Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalayto lagu doortay lix ka mid a 11-ka senatar ee gobolada waqooyi kasoo gelayaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hartay shan kale oo lagu wado in maanta la doorto. Xubnaha shalayto lagu doortay Afisyooni ayaa waxaa ka mid ah: 1, guddoomiyihii hore ee aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi; 2, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar; 3, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac; 4, wasiirka warfaafinta Cusmaan Abubakar Dubbe; 5, Leyle Axmed Ismaaciil iyo Bilaal Idris Cabdulaahi oo ah mudanihii lixaad ee shalayto lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddaba waxa aanu, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbin doonaa afarta senatar ee ugu caansan taariikh nololeedkooda. Waxaanu ku bilaabaynaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku dhashay Babiley, Etoobiya, sanadkii 1946-dii. 1980-kii ilaa 1981-kii Machadka Maamulka iyo Maareynta ee Sidaam Muqdisho ayuu kusoo waxbartay. 1985-tii ilaa 1990-kii Kuliyadda Dhaqaalaha Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ayuu sidoo kale kasoo waxbartay. Dhanka shaqooyinkii uu soo qabtay haddii aanu ku bilownana, 1974-tii ilaa 1975-tii waxa uu ahaa qasnajiga guud ee wakaaladda ONAT ee magaalada Muqdisho. 1977-dii ilaa 1979-kii xogayaha horumarinta waxbarashada ayuu ahaa. 1979-kii ilaa 1980-kii kaaliyaha koowaad ee gobolada waqooyi bari Hargeysa ayuu sidoo kale soo noqday. 1979-kii ilaa 1980-kii waxa uu soo noqday guddoomiyaha degmada Marka. 1981-kii, 1990-kii waxa uu soo ahaa muddadaasi iyada ah maareeyaha guud ee Golaha Murtida iyo Madadaalada. 1979-kii ilaa 1990-kii waxa uu soo ahaa xubin Golaha Shacabka Soomaaliyeed. 1991-kii ilaa 1992-dii waxa uu soo noqday Mudane Cabdi Xaashi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. 1997-dii ilaa 2004-tii waxa uu soo noqday agaasimaha maareynta Tubta Nabadda. 2004-tii ilaa 2009-kii waxa uu soo ahaa xubin baarlamaan. 2005-tii ilaa 2007-dii waxa uu soo noqday wasiirka hidaha iyo dhaqanka. 2008-dii ilaa 2009-kii waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka. 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka. Dhanka kale waxaanu eegeynaa Mudane Saalax Axmed Jaamac oo kusoo baxay kursiga labaad ee senatarada gobolada waqooyi. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac waxa uu dhashay sanadkii 1980-kii. Waxa uu ku dhashay Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dhanka waxbarashada, dhigriiga koowaad iyo mastarka ee cilmiga siyaasadda uu ka haysto jaamacadda la yidhaahdo Carleton University. Waxa uu ka shaqaynayay barnaamijkii New Deal, booliiska Soomaaliya, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka 10aad 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waxaana uu soo qabtay laba wasaaradood oo xukuumadda federaalka ah.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Wasaaradda Dastuurka. Waxa uu sidoo kale isku duwo ka ahaa guddiga dhanka farsamada ka taageerayay doorashooyinkii 2016-kii, kuwaasi oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Saalax ayaa sidoo kale hore usoo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Arrimaha Federaalka, isaga oo ahaa la taliyaha sare ee doorashada oo loo xilsaaray hirgelinta ajandaha dimuqraadiyadda ee dowladda federaalka. Intii uu ka shaqaynayay wasaaradda, Saalax waxaa kale oo uu soo noqday la taliyaha horumarinta istaraatiijiyadda siyaasadda dalka. Saalax Axmed Jaamac ka hor inta uusan dowladda ku biirin waxa uu ka shaqaynayay adeegyada horumarinta bulshada. Waxa uu sidoo kale wasiirka ka shaqeeyey arrimaha dowlad dhisidda, nabadeynta, xalinta khilaafaadka, isaga oo qoraallo ka sameeyey dimuqraadiyadda iyo fursadaha dowlad dhiska ee dalalka nugul. Dhanka kale, waa kumaa Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isaguna lasoo doortay shalayto? Professor Cabdi Ismaaciil Samatar taariikhdiisa haddii aanu ku bilowno, waa 59 sano jir ku dhashay magaalada Gabiley ee waqooyiga galbeed ee Somaliland. Dhanka waxbarashada, cilmiga waxbarashada ayuu ku bartay University of Wisconsin. Cilmiga qorshaha magaalooyinka ayaana waxa uu ka diyaariyey masterka jaamacadda la yidhaahdo Iowa State, halka PhD gana uu ka dhigtay UC Berkeley. Hadda waxa uu juqraafiga ka dhigaa University of Minnesota, cilmi baarisna uu ka yahay University of Pretoria. Buugag badan ayuuna qoray, waa Africa First Democrats. Professor Samatar waxa uu caan ku yahay falanqaynta siyaasadda, isagoo horey qeyb uga ahaa doorashada, noqdana guddoomiyaha guddiga anshaxa iyo hufnaanta. Waxaa shalay loo doortay senator baarlamanka 11aad. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa shalayto ka mid noqday senatarada lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa waxaa horaantii toddobaatameeyadii uu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Shan Shacde oo ka tirsan degmada Burco ee gobolka Togdheer. Sanadkii 1990-kii ayuu galay dugsiga tababarka Xalane, kadibna waxa uu macallin ka soo noqday dugsiga sare ee Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Dabayaaqadii 1990-kii waxa uu helay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda caafimaadka ama medicine, laakiin dagaalkii ayaa suurtagelin waayey in uu bilaabo kuliyaddaasi. Sannadihii sagaashamaadkii oo dhan Cusmaan Dubbe waxa uu ahaa suxufi iyo tafaftire ka howlgalo wargeysyada Somaliland. Oktoobar sanadkii 1998-dii ayuu galay kolleejka la yidhaahdo Tower Hamlets oo ku yaalo London, maxadkaasi oo uu ka qalin jebiyey Julaay 2000, isaga oo ka qaatay social science diploma. Bilowgii sanadka 2008-dii, Cusmaan Abubakar Dubbe waxa uu mar kale kow ka noqday abaabulkii iyo aas-aaskii xisbiga Ha Noolaato, oo ujeedadiisu ay ahayd midaynta, walaalaynta iyo soo celinta qarannimadii weyneed ee Soomaaliya. Waxaana uu noqday hogaamiyihii koowaad ee xisbiga Ha Noolaato. Intii uu hayay hogaaminta xisbiga Ha Noolaato, Cusmaan Dubbe waxa uu kor u qaaday isku xirka xubnaha iyo baahinta afkaarta xisbiga. Disembar 2011-kii ayay hay-adda IOM u qaadatay Professor Cusmaan in uu noqdo khabiir wasaaradaha dalka ka caawiyo qoraalka sharciyada iyo tababarka shaqaalaha. Howshii ugu horreysana waxa uu ka bilaabay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo uu la shaqaynayay ilaa 2013-kii. Wejiga labaadna waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka oo uu la shaqaynayay sannadihii 2014-kii iyo 2015-kii. Muddadaasi oo uu ku shaqaynayay khabiirka, waxa uu qoray sharciyo badan oo ay ansixiyeen baarlamanka Somaliland iyo kan federaalka. Professor Cusmaan Abubakar Dubbe 2012-kii ilaa 2018-kii waxa uu ahaa macallin jaamacadeed. Wuxuu soo noqday horumuudka kuliyadda socialka iyo siyaasadda ee jaamacadda Golis. Sidoo kale waxa uu booqashooyin macalinimo ku tegay jaamacadaha Hargeysa University, Abaarso iyo Golis University Burco. Sidoo kale waxa uu muxaadarooyin cilmi oo waaweyn ku qabtay jaamacadaha Simad iyo City University oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Haddii intaasi aan uga gudubno, daawadayaal, taariikhda kooban ee aanu ku eegeynay senataradii shalayto lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla dhinaca kale gobolada waqooyi doorashadeeda haddii aanu sii anba qaadno, waxaa maanta lagu wadaa in mar kale xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu doorto kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee harsan, iyada oo la dhammaystirayo shanta kursi ee ka harsan 11-ka kuraas ee gobolada waqooyi. Shalayto ayaa waxaa teendhada Afisyooni lagu doortay lixda kursi ee ugu horreeyey senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo doorashadooda qaarkood xiise gaara ay lahayd. Shanta kursi ee maanta doorashada ka dhacayso teendhada Afisyooni ayaa waxaa ku tartamayaan xubno 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo kuwo cusub oo hadda doonayaan in kuraastaasi loo doorto, waxaana magacyadooda ay kala yihiin: kursiga koowaad ee maanta la dooranayo waxaa ku tartamayaan Saciid Cabdi Xasan iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga labaad musharaxiinta ku tartamayo ayaa kale ah Muno Cumar Xasan, Naciima Xasan Xaaji Maxamuud iyo Sucaad Xasan Maxamed. Kursiga kale ee saddexaad maanta la dooranayo waxaa ku kala tartamayaan saddex musharaxiin oo kale ah Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid. Kursiga afraad ee ka mida kuraasta maanta la dooranayo waxaa ku tartamayaan laba musharaxiin oo kale ah Axmed Ibraahim Maxamed oo Qorana loo yaqaano iyo Baashi Maxamed Ismaaciil. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayaa laba musharaxiin oo kale ah Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abuubakar Xasan. Doorashada kuraasta aqalka sare ee dalka ayaana gebagebe ku dhow, waxaana la filayaa in dhowaan dowlad goboleedyada ka jiro dalka ay soo dhammaystiraan doorashada kuraasta aqalka sare kuwa ay ku dhiman yihiin. Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay in si deg deg ay usoo dhammaystiraan una qabtaan doorashada kuraasta ka harsan golaha aqalka sare. Wakiilka oo warbaahinta kula hadlayay xerada Afisyooni intii ay ka socotay doorashada senatarada gobolada waqooyi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la gudagalo wejiga labaad ee doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee weli aan soo dhammaystirin doorashada aqalka sare in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaystiraan, ayuu yidhi James Swan. Swan ayaa yidhi: waxaa muhiim ah in hadda guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay diiradda saaraan wejiga labaad ee doorashooyinka federaalka, lana bilaabo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka si wakhtiga lagu talagalay in si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey lagu soo dhammaystiro doorashooyinka qaranka una noqdaan kuwa lagu wada kalsoonaan karo. Isagoo hadalkiisa sii xoojinayo ayuu yidhi James Swan: waxaan rabaa inaan ku nuuxnuuxsado in tasiilaadkii loo baahnaa oo dhan la wada heli karayo, iyada oo laga helayo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, lacagihii laga qaaday musharaxiinta iyo kaalmada dowladda federaalka. James Swan ayaa afka ku ballaariyey in aanay jirin sababo muuqato oo hortaagan in la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, mana jiri karto sabab wejiga xiga ee howlaha doorashada golaha shacabka sida soo xulista ergooyinka oo kale aysan si deg dega u bilaaban karin, ayuu yidhi. Hadalka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka ayaa imanayaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ay dadka qaar qabaan in ay carqalad ku noqon karto howlaha doorashooyinka ee waddanka. Waxaa sii xoogeysanayaa loolanka iyo khilaafka ka dhex taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish. Dagaalkan oo bilowday markii Cumar Filish uu dalbaday in maamulka gobolka lagu soo wareejiyo isbitaalada Yardimeeli iyo Jasiira oo wasiirka uu leeyahay ayaa hadda saameynaya ardayda Muqdisho. Agaasimaha waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faray jaamacadaha dalka in aysan qaban karin arday aan haysanin shahaadada dugsiga sare ee saxda ah oo ay soo saarto wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha ayaana ku amray jaamacadaha dalka in ay soo gudbiyaan xogta iyo macluumaadka ardayda ay diiwaan geliyeen muddo 20 maalin ah laga bilaabo sanad dugsiyeedkan. Waxaa laga rabaa jaamacadaha dalka in ay wasaaradda waxbarashada usoo gudbiyaan xogta ardayda sanadkan bilaabayaan waxbarashada muddo ku siman 20 maalmood. Macluumaadka laga rabana Waa tirada ardayda iyo dukumeentiyada ay diiwaan geliyeen, ayuu yidhi agaasime Ismaaciil. Agaasimaha ayaa ugu hanjabay jaamacaddii u hoggaansami weydo amarka wasaaradda waxbarashada in lagala noqon doono aqoonsiga. Jaamacaddii aan u hoggaansamin amarka wasaaradda waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga, waxaana jiri doonaa kormeel lagu samayn doono jaamacadaha saddexdii bilba hal mar. Jaamacaddii lagu helo khalad waxa ay mutaysan doontaa sharciga, ayuu yidhi. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda ayaa kusoo aadayaa xilli khilaafka u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu gaaray meel sare. Khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, salkana ku hayo isbitaalada Yardimeeli iyo Jaziira, ayaa sababay in xogayihii ardayda iyo weliba sidoo kale iskuullada gobolka Banaadir laga xirto xogaha ardayda, taasi beddelkeeduna si toosa loogu diro iskuullada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland oo hore dacwad ugu gudbiyey wasaarado ka mid a xukuumaddiisa. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa xilkaasi si kumeel gaara loogu igmaday guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka oo asagu sii wadi doono shaqada hay-adda. Xilka qaadista Cabdulqaadir Cali Xirsi, guddoomiyihii hay-adda wadooyinka Puntland, ayaa waxay imanaysaa 2 maalmood un kadib markii uu soo saaray qoraal uu ku eedeynayo in dakhligii hay-adda ay si toosa ula wareegeen wasaaradaha maaliyadda, howlaha guud iyo qorsheynta ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in dacwaddii ay hay-addu ka gudbisay wasaaradaha ay sababtay in laga joojiyo adeegii hay-addu ay ku dabooli jirtay shidaalka, korontada, biyaha iyo internetka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dhanka iyo magaalada Laasacaanood. Waxaa xilli dambe magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool gaaray xubno guddi ah oo ka socda Somaliland, kuwaasi oo baaritaano ku sameynayo waxa sababay dilalka ka dhaca magaaladaasi. Guddigan oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, taliyaasha guud ee militariga iyo booliiska, xildhibaan Casoowe iyo weliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan laamaha kala duwan ee Somaliland. Xubnaha guddigan ayaa waxaa baaritaano ay ku samayn doonaan dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waxyaabaha sababay iyo sababta keentay in aanay la qaban dadka dilka u geysto mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa qayb ka ah arrimaha ay baaritaan ku samayn doonaan. Guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdilqani Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in guddigan uu ka rajaynayo in ay gorfeeyaan wadiyada amniga, horumarka gobolka iyo sida lagu hortegi karo dilalka soo lalaabtay ee gobolka Sool. Xubnaha guddiga Somaliland ugu dirtay inay baaritaano kusoo sameeyaan dilalka ka dhaca magaalada Laasacaanood ayaa waxaa kulamo ay la qaadan doonaan maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa 10kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxaana dilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay horaantii bishan loo geystay xubin ka tirsanayd golaha deegaanka magaalada Laasacaanood. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixino kale, waxaanu daawadayaal iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.